Madaxweyne Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday xulafada Maraykanka ee NATO, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilmeen sugidda amniga Marinka Hormuz oo ay xirtay dowladda Iiraan. Trump oo xalay warfidiyeenka la hadlayay ayaa ku celiyey in dalkiisu uu awood u leeyahay inuu ku guulaysto dagaalka ka dhanka Iiraan muddo hal toddobaad ah. Waxa uu sheegay inuu shaki weyn ka qabo sida ay uga gaabsadeen dalalka NATO ee ku aadan in ay maraakiib dagaal u soo diraan Marinka Hormuz si loo sugo amniga maraakiibta ganacsiga ee halkaasi adeegsada. Hadallada sida weyn usoo baxay waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump inuu yidhi: "Waxaan ku bixinay balaayiin dollar NATO si aan uga difaacno wadamo kale. Macquul miyay tahay in dal 40 sano ku ilaalinayay aad ka diido inaad kala qayb gasho dagaal uu ku jiro haatan? Mar walba oo aan u baahno ma helno. Yurub, Jabaan iyo kuwo kale waxay ku tiirsan yihiin saliidda dalalka Khaliijka in ka badan marka la eego Maraykanka. Cid aan u baahan nahay ma lahan. Waxaan nahay qaranka ugu xooga badan adduunka." Trump ayaa sidoo kale sheegay in taageerada iyo caawinta uu ka codsaday dalalka NATO iyo kuwa kale ay ahayd tijaabo si uu u eego daacadnimada iyo siday uga falcelinayaan. Dhinaca kale, Trump ayaa ku dhawaaqay inuu dib u dhigay booqasho la filayay inuu ku tago dabayaaqada bishan caasimada dalka Shiinaha ee Beijing, si halkaasi uu ula kulmo dhigiisa Xi Jinping, isagoo qiil uga dhigay baaqashadiisa dagaalka haatan ka socda Bariga Dhexe. Wuxuuna yidhi: "Dagaal ayaan haatan ku jirnaa, waa muhiim inaan halkan sii joogno." Si kastaba, Trump ayaa horey ugu hanjabay in uu baajin doono safarkiisa Shiinaha haddii aysan soo dirin maraakiib dagaal oo ku biira dadaalada lagu sugayo amniga marinbiyoodka Hurmus, balse si toos ah uma uusan sheegin in labada arrimood ay isku xiran yihiin, inkastoo uu ku celceliyey Beijing inay ku tiirsan tahay saliidda dalalka Khaliijka. Dalal badan oo ka tirsan NATO ayaa si cad u diiday codsiga Trump, waxaana ka mid ah Jarmalka. Wasiirkeeda difaaca Boris Pistorius ayaa u sheegay warfidiyeenka in dagaalka haatan socda uusan ahayn dagaal ay qayb ka tahay Jarmalka. Waxa uu yidhi: "Ma ahan dagaal aan bilownay ama aan qayb ka nahay." Sidaas oo kale waxaa sheegay Jabaan, Itaaliya iyo Australia oo xaqiijiyay inaysan diyaar u ahayn in dagaalka haatan ay ka qayb galaan. Wadamo kale ayaa iyaguna qaatay mowqif taxadar leh, waxaana ka mid ah Faransiiska, Kuuriyada Koonfureed iyo Britain, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer uu sheegay in dalkiisu uusan xilligan diyaar u ahayn dagaal ballaaran. Dhankeeda, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa ku dhawaaqday in Midowda Yurub uusan ballaarin doonin howlgallada badda ee uu ka wado gobolka, iyadoo tiri: "Kani ma ahan dagaal Yurub ay qayb ka tahay, laakiin danaheenna ayaa si toosa khatar ugu jira." Ugu dambeyn, Trump ayaa sheegay in dalal badan ay Maraykanka u ballanqaadeen inay kala qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan, balse waxa uu yidhi: "Ma rabo inaan hadda magacaabo dalalkaasi."